Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qaacidooyinkii lookupiska. Marka insha Allah hadii la yidhaha, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa qaybtii marka intermediate ama levelkii labaad, qaybta advancedka aan saddex su-aal kaga jawaabi doono, iyo marka bonuskii oo runtii muhiim ah oo marka qaacidada XLOOKUPka aan ku baran doono insha Allah. Intermediate-kadan ku laabano, su-aasha nala weydiiyey waxay tahay koowaad inaan soo helno "Find price of the first product in category oud", yacni categoriyadan kala duwan ee noogu qoran yihiin perfumka, catarka, cuudka iyo bakhuurka, yacni shayga ugu horeeya ee cuudka ah qiimihii soo hel markaan soo iibsan. Marka cuudka ugu horeeya waa markaasi Golden Musk ama Golden Musk cuud waaye. Qiimihiisa marka wuxuu ahay $28.06. Marka waxaan rabnaa qiimihii soo helno. Waxaa leeyahay marka equal XLOOKUP baan leeyahay. Marka lookup value aan raadinaya marka waa cuud, maadaama halkan baan ka dooranaya iga muuqdo. Waxaan leeyahay comma. Meeshaan ka raadinayo waa columnkan marka categoryga. Waxaan leeyahay comma. Jawaabtaan sugayo waa priceka, so marka waxaan dooranayaa columnkan unit priceka. Kadib waan xiraya qaacidada, enter baan leeyahay. Marka waxaa isoo baxay 28.06 marka, oo marka ah qiimaha cuudkii ugu horreeyey ee shirkaddu marka ay soo gadatay. Su-aasha xigta waxaana la weydiiyey inaan sidoo kale soo helno productigii ugu dambeeyey oo ay shirkaddu kasoo gadatay supplierka ama shirkadda la yidhaahdo Gulf Scents Company. Halkan supplierada noogu qoran, supplierka la yidhahdo Gulf Scents Company shirkaddu shaygii ugu dambeeyey kasoo iibsatay baa nagala rabaa. Marka haddaan halkan fiirino, Gulf Scents wuxuu noqonayaa automatically, wuxuu noqonayaa marka Majestic Mist. Marka jawaabta baan doonayna insha Allah. Waxaa leeyahay marka equal XLOOKUP baan isticmaalaya qaacidada. Lookup value waa magaca shirkadda, waxaan leeyahay waa Gulf Scents Company. Comma ayaan leeyahay. Waxaa laga baarayaa columnkan supplierska. Comma ayaan leeyahay. Jawaabtan sugaa marka waxay ku jirtaa automatically columnkan product nameka, maadaama aan sugayno barfuumkii ugu dambeeyay ee shirkadda aan kasoo gadanay. Comma ayaan leeyahay. Waxaa ku xiga if not found. Haddaan jawaab lasoo helin, maxaa la sameeyaa? Marka quotation aan furaya, waan xiraa marka, oo lamid ah waxbaha noo soo bandhigin, yani waxbaha meesha qalad ha noo soo saarin ama wixii kaloo. Marka comma ayaan leeyahay. Match modeka ayaa noo muhiima. Markaan waxaa le marka waxaan doonayaa exact match, zero aan ka dhigayaa ama waa ka gudbayaa, maadaama exact match automatically qaacidada noo saaran tahay. Waxaa ugu dambeeya search mode, yacni habka loo baarayo. Haddaan kaa koowaad doorto oo defaultiga ahay oo first to lastiga ah, baaritaan kor baa laga soo bilaabaya. Annagana waxaan doonaynay shayga ugu dambeeya aan kasoo gadanay. Marka waa inaan kasoo bilownaa last to first, in hoos kasoo bilowno baaritaanka. Marka ka koowaad ee lasoo helo si jawaabta markaa nagu saarto automatically. Qaacidadan xiraya, enter baan leeyahay. Marka saa ujeediin, waa kii aan soo aragnay ee marka ahay Majestic Mist. Marka waxaan tegaynaa qaybta advancedka, aan kaga jawaabi doono haddii Ilaah yiraahdo saddex su-aal oo isla la xiriirta qaybtan XLOOKUPka. Su-aasha waxaana la weydiiyey koowaad inaan soo helno productiga ugu dambeeya oo lastiga ah ee markaa ka yar 20, ka yar tirada aan ka hayno ay 20 ka yartaa. Marka waxaa leeyahay marka equal XLOOKUP ayaan leeyahay. Markaan lookup value ma lahan, magaca product nama siin, magaca supplier sidoo kale lama sheegin, yani waxna loo sheegma, laakiin condition la siiyo ah in stock uu ka yaraado 20. Marka waxaan isticmaalinaa markaan qayb la yidhaha true baan isticmaali doonaa, maadaama aan logic aan samaynayno. Marka truega markaan isticmaalno, truegan wuxuu noqon doonaa lookup value-ga. Comma ayaan leenahay. Markay ayaan leenahay, waxaa ku xiga markaa lookup arrayga meeshaan ka raadinayno. Marka waxaan leenahay waxaan ka baaraynaa haddii unit pricekan dooraha automatically columnkaas uu ka yar yahay 20. Marka hadduu columnkaas ka yar yahay ee 20 baan dooranaya. Comma ayaan leeyahay. Return arrayga meesha lasoo celinayo waa isla markaa unit priceka. Cafan, meesha lasoo celinayo waa columnka marka product nameka ayaa lasoo celinaya. Marka comma ayaan leeyahay. Haddaan lasoo helin, yani zero, waxbaa soo bandhigin. Quotation baan furayaa, waan xiraya sidoo kale. Comma ayaan leeyahay. Match modeka waa zero, waa defaultiga noo saaran yahay. Mar kale comma aan leeyahay. Marka maadaamana la weydiiyo last product, waxaan kasoo bilaabaynaa marka baaritaanka qaybta hoose ilaa kor laga keenaya. Marka kadib waan xirayaa, enter baan leeyahay. Marka waxaa isoo baxay automatically Pure Essence inuu yahay.
Marka productiga qaybta ugu dambeyda noogu qoran ee markaa 20 ka yar. Haddaan fiirino halkan, okay, Pure Essence waa kan ahaa. Tirada aan ka hayno, cafan, qiimihiisa wuxuu ka yaryahay 20. Marka stockaa nagala rabay, so marka stockgii ma aana dooran, columnka waxaan dooranay unit priceka. Halkaa marka waxbaa naga qaldan, waa inaan doorano marka qaybta stocka. Marka enter baan leeyahay. Marka stocka sidoo kale, marka stock quantity bracket u xira, enter. Marka waa Secret Gold. Marka haddaan fiirino Secret Gold iyo kaleeto, stock unitka marka 20 uu ka yaryahay, waa 18. Marka kan ugu dambeeyana waa yahay, waayo hal midaa ka dambeeya, laakiin quantity aan ka hayno waa 125. Marka kana ugu dambeeya tir ahaan wixii ka yar 20, 80, 20 way ka badan tahay. Marka automatically waa jawaabta noo soo baxda waa Secret Gold, waana marka jawaab sax. Marka su-aasha labaad waxaana la weydiiyey inaan soo helno product markaasi missing ah, weliba qaybta categoryga inaan soo celino. Marka not found lama soo helin. Marka qaybtan categoryga inaan baarno, haddii marka productiga noogu qoran halkan categorygooda qaybaha qaar ay kamid ay bannaan yihiin, waa inaan soo celino kuwii bannaan. Marka waxaa le marka equal x lookup ayaan leeyahay. Mar kale true baan isticmaalayaa maadaama logic aan halkan ka rabo inaan isticmaalo. Comma ayaan leeyahay. Halka waxaa le marka lookup array waxaan raadinaya waa maxay? Lookup array waxaan raadinaya waa maxay? Marka waxaan dooranaya automatically, marka waxaan raadinayaa productiga maadaama kaas la weydiinayo, ama waxaan raadinayaa qaybtan categoryga, cafan, haddii marka ay la mid tahay nothing. Marka waxba ay la mid, quotation baan furaya, waan xiraya. Marka haddii meesha bannaan tahay, yacni ii soo celi waa. Marka comma ayaan leeyahay. Haddii marka meesha bannaan tahay, maxaa lasoo celinayaa? Return arrayga waa qaybta marka columnka productiga. Kadib waan xirayaa, enter baan leeyahay. Marka waxaa ii soo baxay Secret Gold. Qaybtan bannaan soo jeed waxaa ku aadan automatically productiga la yiraahdo Secret Gold. Marka su-aashan saddexaad waxay tahay inaan soo helno nearest price ama nearest lower price to 70, yacni badeeca aan iibino 70 qiimaha ku xigi kara ee markaa ka hooseeya. Waxaan leeyahay equal x lookup baan isticmaali doonaa. Lookup value waa 70 maadaama qiimihii naloo sheegay. Meeshaan ka raadihayno waa unit price-ka. Waxaan leeyahay comma. Sidoo kale jawaabtaan sugi doono waxay ku jirtaa isla qaybta unit price-ka. Waxaan leeyahay comma. If not found, haddii aan meesha jawaabta laga soo helin, waxaan ka baarayo quotation baan furaa, waan xiraa mar kale si markaa waxbaan liigu saarin, meel banaan lee soo baxdo. Exact matchka waa zero, marka exact match baan rabaa. Halka marka search modeka muhiima waa inaan kasoo bilaabno last si markaan u ogaano qiimaha ka hooseeya. Marka waan xirayaa, enter baan leeyahay. Marka hadda marka waxaa noo soo baxay zero. Marka isla fiirino qaacidada xaggee ka qaldan tahay. Search modeka -1 inaan ka dhigno lama doonayo. Waxaa la rabaa inaan ka dhigno, markaan dhahno if not found, waxba lama soo helin, match modeka marka laga doonaya. Marka match modeka waa maxay? Yacni waxa lagu match garaynayo. Halkan waxaan ka dhigaa marka -1 oo la mid ah exact match or next larger. Marka laakiin kaas one waaye, -1 next waxa waaye smaller. Marka inuu soo saaro jawaabta saxda ah ee 70 noqonaysa ama markaasi tirada ka yar ee ku xigta. Marka enter baan leeyahay. Sawjid waxa waa qiimaha 68.41 ayaa markaa ku xigta 70-ka. Marka ayadana fahtay baan rajeynayaa. Waxaan u gudbaa marka qaybta bonuska oo runtii muhiim ah oo advanced sidoo kale zaa'ida si ah. Waxaan la weydiiyey marka two way lookup in laba option baana la siiyey. Waxaana la siiyey product namekii, sidoo kale waxaana la siiyey supplierkii, pricekiina baa nagala rabaa. Marka waayo waxaa laga yaabaa barfuumka inaan kasoo iibsano laba supplier oo kala duwan, qiimo kala duwan nagala siiyey. Marka waxaana la siiyey supplier name, cafan, product namekii, magaca barfuumka, supplierka kasoo gadanay. Waxaa nagala doonayaa markaan qaybtii priceka. Equal baan leeyahay. Marka waxaan isticmaali doonaa x lookup baan isticmaali doonaa. Marka waxaan ku bilaabayaa marka hal baan leeyahay oo markaa true u dhigma haddii marka maadaama aan isticmaalayo logic. Marka waxaan la weydiiyey marka lookup arrayga hagee wax ka baaraya. Waxaan dooranayaa marka columnka koowaad ee product nameka. Waxaan leeyahay hadduu la mid yahay product nameku ee magaca halkaa noogu qoran. Marka haddaan hadda comma idhaahdo, waxaa automatically weydiinaya return array jawaabtaan baarayo. Marka welina ma aana baarin qaybta labaad ee supplierka ahayd.
Marka intaana comma dhihin, horta bracket baan ku xirayaa qaybtan columnka productiga. Qaybta horena bracket baan ka furayaa, qayb dambena waan ka xiraya. Marka waxaan keenayaa marka automatically ku dhufashan keenaya. Ku dhufashan marka waxay iga saacidaysaa inaan weli ku jiro qaybta koowaad ee lookup arrayga. Marka hadda marka bracket kalaan furaya, waxaan dooranayaa automatically columnkan supplierska. Waxaan leeyahay comma, supplierkan ka baaraya, waxaan leeyahay waa Hagaag Perfumes. Marka kadib bracketka baan xirayaa. Hadda marka lookupkii aan weli ku jiraa, laba columnna waxaan ka baaray markaasi magaca productiga iyo magaca supplierka. Comma ayaan haddan leeyahay maadaama aan ka dhammaaday qaybtii marka lookup arrayga wixii laga raadinayay. Marka intaa la baaro oo labada column laga baaro magaca barfuumka iyo magaca supplierka, xagee wax laga soo celiyaa? Marka waxaan leeyahay waa unit price-kan doonayaa in la soo celiyo. Marka kadibna qaacidada waa ii dhamaatay, enter baan leeyahay. Marka haddaa marka qaacidada fiiriso, qaybta koowaad number one-ka waa truegii, waa logiga noo saxayey. Product name waxaa leenahay wuxuu la mid yahay B16. Qaybta labaad fiiri marka, supplierka waxaan isticmaalnaa comma. Marka waxaa leenahay inuu la mid noqdo equal maan isticmaalna meeshaas. Enter haddaan irado, waxaa ii soo baxaya 48.06 marka inuu yahay barfuumkaas magaciisa aan kasoo gadanay shirkadda Hagaag. Marka waana sadarka koowaad runtii, qiimihiisana waa 48.06. Marka waa jawaab saxa helna. Qaybta ugu dambeyda waxay tahay runtii analysis product name-ka. Marka waxaa nagala doonaya inaan jawaabo columnyo kala duwan kasoo celino. Marka inaan helno sizekii productiga, inta ml uu yahay, inta qiimaha nagala soo siiyey, stock inta nooga taalla iyo supplierkan kasoo gadana. Marka in hal qaacida ku saaran laga doonaya. Marka waxaa leeyahay marka equal x lookup baan leeyahay. Lookup value waxaan leeyahay waa magaca barfuumka, comma ayaan leeyahay. Meesha aan ka raadinayo waa magaca columnka product name-ka, comma ayaan leeyahay. Jawaabtan sugaya marka waa afar column, hadday noqoto sizekii, unit pricekii, stockgii iyo supplierkii. Marka intaan hal ka mida dooran lahay, afartooda waan dooranayaa. Marka anoo leftiga mouse-ka hay, kadib waan xirayaa, enter baan leeyahay. Automatic maxaa iisoo baxaya? Inuu yahay 50 ml, pricekiisu intaa yahay 48.06, 40 shay aan ka hayno ama 40 piece aan ka hayno Hagaaga markaas barfumes aan kasoo gadano. Marka insha Allah hadii la yiraahdo, channel subscribe garay si marka casharada xiga aysan ku dhaafin. Sidoo kale muuqaalkan ama casharkan la sii wadaag arday markaa aad is leedahay waa daneynayaan ama in badan bay ka faa'iidaysan karaan. Tan casharka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.